Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo maalinta berritaa iska xaadiri doona shirweynaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Soo dhoweynta wafdigani ayaa ka dhacday xuduudka labada dal. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, Caydaruus Aadan, oo isagu arrintaasi u xil saarnaa.
Waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan shirweynihii xisbiga Kulmiye oo maalinta berriya ku qabsoomaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor Hotel. Sharaf waxaa noo ah iyo karaamo inay hoygii dimuqraadiyadda ay maanta yimaadaan. In kolley dhulkan aynu ku nool nahay tartamaa ka dhaca, waa waayo aragnimo iyo isu gudbin siyaasadeed. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahaweynta xisbiga Kulmiye. Waxaan sharaf u dirayaa guddidii qabanqaabada ee sida heerka sare ah u soo qabanqaabisay inuu shirweynahani qabsoomo.
Xildhibaano ka kala soconayay golaha guurtida iyo weliba golaha deegaanka Hargeysa, Xildhibaan Cabdiqaadir Idha Idha iyo Xildhibaan Xasan Shahar oo halkaasi ayaguna ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigani.
Horta aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan dee isku mid baynu nahay, wax badan waynu iskaga dayanaynaa, waxa xunun baynaan iskaga dayanaynaa, wax kastoo wanaagsan waynu iskaga dayanaynaa oo mid isku mid aynu nahay. Waxa weeyaan kolley wakti dee gaaban baynu joognaa, hadalkuna waa inuu inoo gaabnaadaa.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad. Waa wax caadi ah, maanta waxaad u socotaan oo martiqaadkii ay xisbigu idiin fidiyeen. Anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida, waxaan idinka mahadnaqayaa horta ajiibka aad ajiibteen iyo maanta kaa timaadeen. Waa wax caadi ah sida xisbiga kaayaguba idinku yimaado marka kiina barwaaqo la imanayo inaa idina ka Kulmiye ka soo qayb gashaan. Wakhti gaaban baynu joognaa, mas-uuliyiintii oo dhan baa idin sugaysa. Waddankiinnii ku soo dhowaadaan idin leeyahay.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, anu qalbi furan iyo niyadsami ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta ka socda xisbiga heer federaal ee kililka deegaanka Soomaalida Itoobiya, labada wasiir iyo u qaabilsanaha arrimaha xisbiga. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada gacmo furan.
Guddoomiyaha degmada Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxdii xisbiga heer federaal ee dowladda iyo dowlad deegaanka ee dowladda jaarka aanu nahay ee Itoobiya. Soo dhowaada, idinkaan halkaan idiin taagnayn, aad baan idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Mas-uuliyiinta ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kala ahaa Faatax Maxamed Faatax, wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Rashiid Shaafici, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Faysal Rashiid, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo. Waxaana wafdiga u hadlay wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Faatax Maxamed Faatax. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dowladda Somaliland iyo weliba qaabka hufan ee wafdigooga loo soo dhoweeyey.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan mahad ballaaran soo jeedino mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa xisbiga, maanta soo dhoweynta wanaagsan noogu sameeyey xadka labada dal. Dhabtii waa soohdin sida la sheegay aan ka tallaabayno, laakiin dadku waa isku mid dhankan iyo dhankanba, waxaan ku kala duwannahay ma jiro. Tan waa qayb ka mida iskaashiga innaga iyo midnimadana naga dhexayso annaga iyo Somaliland aan ka qayb gelayno. Farxad gaar ay noo tahay magaca xisbiga innaga annagoo ku hadlayno, magaca xukuumaddanada annagoo ku hadlayno, farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye. Ee dhabtii soo dhoweynta wanaagsanna waan ku faraxsannahay, joogid wanaagsan oo wada joogno oon wakhti dheer isku qaadanno oon ka qayb galno farxaddiinna aan idila wadaagno yaan ku faraxsannahay annaga laftanno.
Ugu dambayntiina wafdiga ayaa loo soo galbiyey dhanka iyo magaalada Hargeysa iyo hoteelka Garaanhaadi. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.